Asalaamu calaykum. Sheekadan waxa ay ka dhacday dalka Ameerika, gaar ahaan New Jersey, sanadka markuu ahaa 2014-tii. Waxa ayna ku dhacday qoys ka kooban shan qofood. Waa hooyo iyo aabbo iyo saddex caruur ah oo ay dhaleen. Aabaha familka waxaa la oran jiray Derek, hooyadan waxaa la oran jiray Maria. Waxa ay ka heleen guri aada u qurux badan oo ku yaala New Jersey. Gurigaas oo ciwaankiisu ahaa 657. Wuxuu ahaa guri ay muddo ku riyoonayeen, waxa ayna ku bixiyeen lacag aada u badan, iyagoo qorsheynaya inay halkaas kula noolaadaan saddexdooda caruur. Ka hor intayna si rasmi ah ugu guurin guriga, Derek oo ahay aabaha ayaa maalin fiid ah tagay guriga si uu u hubiyo in loo baahan yahay dayactir ama in uu sidiisii orijinaalka ku fiican yahay. Markii uu sanduuqa boostada furay, wuxuu arkay waraaqad loo soo diray oo ku qoran milkiilaha cusub inay ku socoto waraaqada. Markii uu furay, wuxuu noqday inay tahay warqad soo dhaweyn ah, laakiin markii uu akhriyay wuu argagaxay. Qof aan magaciisii sheegin ayaa ku qoray waraaqada in gurigaas uu muddo dheer ilaalinayay, yacni in gurigaas uu muddo dheer kor ka ilaashanayay oo ciddii soo degtaaba uu ka rarayay, yacni inuu gurigaas qof soo dego dhanmaba uusan rabinbo. Wuxuu sheegay sidoo kale in qoyskiisii ay jiilal badan la socdeen, yacni farka farac in loo ilaalinayo gurigaas, markaana ay tahay isla markiisii in uu sii wado ilaalinta gurigaas. Wuxuu sidoo kale weydiiyey sababta qoyskan ay u iibsadeen gurigan iyo qorsheynta ay ka damacsan yihiin. Derek markii hore ma uusan filaynin in sidan ay dhaceyso, laakiin warqadda waxay ahayd cod cabsi leh oo aan caadi ahayn. Wuxuu isla markiiba tusay xaaskiisii oo la oran jiray Maria. Labadooda waxa ay go'aansadeen inay booliska la xiriiraan. Booliskii ayaa kula taliyay inay cidna u sheegin waraaqada si baaritaan loogu sameeyo. Maalmo yar kadib, waraaqad kale ayaa timaaday. Qoraaga qarsoodiga ah wuxuu hadda bilaabay inuu sheego waxyaabaha muujinaya inuu si dhow ula socdo guriga dhexdiisa. Wuxuu xusay caruurta qoyska inta ay ka kooban yihiin, isagoo weydiinaya inay yihiin wiilal, gabdho, iyo waxa uu sidoo kale waraaqada ku qoray in uu sugayo dhiig cusub. Ereyadaas waxay ahaayeen kuwo cabsi badan, gaar ahaan marka la eego in caruurta aysan weli si rasmi ah ugu soo guurin guriga iyo familka dhan. Qoyskii ayaa bilaabay inay dareemaan in qof u dhow joogo. Booliska iyo dad baarayaal qaas ah ayaa bilaabay inay baaraan deriska. Waxaa la wareystay dad badan oo deegaanka deganaa. Qaar ka mid ah deriska ayaa u muuqday kuwo shaki leh, qaarka kale ayaa u muuqday inay ayagana ahaayeen dad iska caadi ah oo wato nolol maalmeedkooda. Mid ka mid ah dadkii ugu horeeyay ee laga shakiyay wuxuu ahaa nin deegaanka ku noolaay muddo dheer. Dadka qaar ayaa sheegay inuu lahaa dabeecado yaab leh, laakiin markii la baaray ma jirin cadeymo oo muujinaya inuu isaga yahay qoraaga. Inta baaritaanka la wadayna, waraaqado badan ayaa iska soo daba dhacayeen oo qoraaga uu soo diraayo. Qoraaga markaas wuxuu muujinayay aqoon faahfaahsan oo ku saabsan guriga. Wuxuu ka hadlayay qolalka, daaqadaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya gudaha iyo banaanka guriga. Taas waxay qoyska ku abuurtay cabsi aada usii korortay. Qoyska ugu dambeyn waxa ay go'aansadeen inaysan u guurin guriga. Waxay ka baqeen amniga caruurtooda. Halkii ay ku noolaan lahaayeen gurigii ay ku riyoonayeen, waxay iskasii joogeen gurigoodii hore oo weli kaas ayay iska sii degnaayeen, maadaama gurigan cabsi cabsi ay tahay. Sanado badan ayay isku dayeen inay iibiyaan gurigan, ay iska iibiyaan, laakiin markastoo la ogaado qofka iibsanaya inuu sheekadan ay ka dhacdo gurigan, beeca wuu ugu bixi jiray qofka. Kiiskii ayaa si weyn usoo jiitay. Dad badan ayaa bilaabay inay sameeyaan mala awaalo kala duwan. Qaar waxay aaminsanaayeen in qoraagu yahay dariska oo aana meel dheer jirin.
Qaar kale waxay rumaysnaayeen inuu yahay qofka hore guriga ula xiriiray, qaarna waxay xitaa sheegeen inay suurtagal tahay in qoyska naftirkiisa wax ka ogaa arrintaas, inkastoo aan wax caddeyn ah loo helin. Baaritaano badan ayaa la sameeyey, booliiskii iyo kuwii dambi baarayaasha ahaa iyo khubaro badanaa la keenay. Waxaa la baaray DNA, waraaqada waxaa laga baaray faraha, waxaana la isku dayay in la ogaado cidda qortay, laakiin markastoo baaritaanka wuxuu ku dhammaanayay meel xiran, yacni wax qof caddeyn lagu helayay maba jirinbo. Intaasoo dhan baaritaanka wuxuu ku dhammaanaa meel cidle ah, waraaqad kalaa la baaraa meel cidle ah, mid kalaa la baaraa meel cidle ah. Sanado badan kadib, cid si rasmi ah loo aqoonsan yahay inuu yahay qofka qoraaga waraaqadaas soo qori jiray ma lahaayo. Qoyskii ayaa ugu dambeyn iska iibiyey guriga qiimo ka hooseeya qiimihii ay ku iibsadeen, taasoo u keentay khasaare dhaqaale. Koodii hore qoyska waxay ku iibsadeen guriga 1.3 milyan oo doolar, haddana waxay iskaga iibiyeen qiimihii qiimo ka yar oo weli aana u dhoweyn. Laakiin ilaa hadda su-aasha la isweydiinayo ayaa waxay tahay: yaa qoray waraaqahaas? Muxuu u doortay gurigaas? Muxuu ka dan lahaa qoyskaas? Ilaa maanta kiiska wuxuu ka mid yahay siraha ugu yaabka badan ee la xiriira guryaha qarsoodiga ah ama sida gaarka loo leeyahay. Qoraaga waraaqadahaasna si rasmi ah looma aqoonsan, taasoo ka dhigaysa sheekadan mid aan weli qarsoodi ku dhammaata. Ilaa maanta qof si rasmi ah loogu cadeeyay inuu qoray waraaqahaas lama hayo. Kiiska wuxuu weli ka mid yahay dhacdooyinka ugu qarsoodisan ee la xiriira guryaha gaarka loo leeyahay ee Mareykanka, waxaana dadka badankiis weli isweydiiyaan su-aasha ah: yuu ahaa qoraaga iyo sababta uu sanado badan ugu mashquulsanay gurigaas oo aansan yacni guryaha kale ma ku mashquulayo? Just wuxuu ku mashquulayaa gurigaas, waxa ka dhacayo, qofka soo degayo, qofka baxayo, qofka iibsanayo, qofka mar walbo gurigaas loo ku dhex wareega. Yaa la isdhihi karaa qofkaas uu yahay?